Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada mar labaad, waa anigoo Cabdi Xasan Aadan ah. Saaxiibayaal, ee bishii Ramadaan waa dhammaatay. Maantoo ay tahay Jimco ayaa la iiday ee 2023-da. Marka saaxiibada channelka ku xiran, dib ayaan ugu soo laabanay channelka cashiradii ka baxayay. Cashirkanna cashirada form fourada, maadaama aan bixin cashirada form fourada, dadka dhan form form islama ahan, form four islama ahan. Cashirka hadda aan kusoo kordhino dad badan ay soo dalbadeen oo wada sheekays aad iyo aad u muhiimsan ah. Qofka markuu weynaado maxaa qaban kartaa? Gabar ma kula dhalatay? Familkiin imisaa qof waaye? Aabbahaa muxuu ka shaqeeyaa? Hooyadaa ka waran? Waxyaalahaas ayaan ka hadlaynaa iyo cunuga mustaqbalkiisa. Waa cashirkii sideedaad. Saaxiibada channelka ku xiran, cashirka si aan uga daran dhiirigelin ay noogu noqoto. Cashiradan horta waa cashirada ilmaha yaryar anfacaya iyo dadka ku ah bilowga English ku ah ayay aad iyo aad u anfacayeen. Marka inaad kasoo falcelisaan, teeda kalena waxaa noogu dadaashaan subscribe-ka, like inaad dhac ku siisiin. Xagga like-kan waa ka liidatiin. Saaxiibada channelka ku xiran, aad iyo aad ayaan u mahadsantihiin. Like noogu dadaala, subscribe, commentiga, shareka. Haddaad channelka soo booqanayna, logodaas weyn oo guduudan, hadduu Ilaah raali ka noqdo, insha Allah wixii cashir ah, wixii cashir waa kusoo baxayeen. Inaad dadaashiin ayaan doonayaa, anagana waa soo dadaalaynaa insha Allah. Isku soo noqod wanaagsan. Cashirada channelka baxay oo dhanna sidii aan u bixinaynaa hadduu Ilaah raali ka noqdo. Insha Allahu bal aa idinka soo dareegna insha Allah. Cashiradan aad iyo aad ugu soo falceliya. Marka waxaan leeyahay conversation waa wada sheekaysi. Conversations waa wada sheekaysi. Lessons 8 waa cashirkii sideedaad. Marka maanta waxaan ku qaadanaynaa cashir aad iyo aad u xiiso badan oo qiiro lah oo idinka dhan idin anfici doona, kusoo falcelin doonta saa rajaynayo. A ayaa bilaabayo: Are you student? Adiga ma arday miyaa tahay? Are you, you adiga waaye, student arday miyaa tahay? Markaas B ayaa ka jawaabayo: Yes, I am. Haa, aniga waxaan ahay arday. I am aniga waa yes, haa waaye. I am aniga arday ayaan ahay. Waa dhameeybo. Haddana waxaan gelaynaa qaybta A-da. Waxaan leeyahay: Are you a teacher? Adiga macallin miyaa tahay? Are you a teacher? Adiga macallin miyaa tahay? Markaasuu le B ayaa ka jawaabaysa, waxay leedahay: No, I am not. Ma ihi, ma ihi. I am nurse. Waxaan ahay kalkaali. Kalkaali waa fahmi kartaa, kan takhtarka da wareegaya irbadda, dadka oo sariirta ku booqdo, dadka sariiraha lambaradooda, wax saasaa la dhahaa. Markaas haddana waxaan leeyahay A ayaan gelayaa: Is he your brother? Kaase ma walaalkaabaa? Is he, he iyo waxaa she naaga loo socdaa, he waa hadda. Is he your brother? Kaase ma walaalkaabaa? B ayaa ka jawaabaya, wuxuu leeyahay: Yes, he is. Haa waa yes, haa, he is asaga waa walaalkay. Markaasaa waxaan leeyahay haddana A ayaan gelayaa, waxaan leeyahay: Is he from Somalia? Soomaaliya miyuu ka yimaaday? Is he asaga from Somalia? Ama adiga Soomaaliya miyaa ka imaatay? Ama asaga walaalkaada Soomaaliya miyuu ku ahay? Is your brother ay ahayd moogtahay? Yes, he is asaga haa. Is he uu dhaafir haddana from ka imaansho waaye. Soomaaliya miyuu ka imaaday? B ayaa jawaab, wuxuu leeyahay: Yes, haa. Yes, haa waaye. He is Somali. He is haa, waaba dhammaatabo. Soomaali ayuu ka yimaaday camal wada. He yes, he is waaba lagu soo gaabiyey. A ayaan gelaya, waxaan leeyahay: Are you work today? Maanta ma shaqaynaysay? Are you adiga, are you, you adiga waaye. Work miyaa shaqaynaysa, today maanta? Markaasoo B ayaa jawaabis, waxay leedahay: No, I am not. Maya, ma shaqayn. No, I am no, ma shaqaynin. Not maya waaye. I am aniga, Not, maya, ma shaqaynaynin. Markaas waxaan gelayaa A. Is that your sister? Taasi ma walaashaaba? Is that, thatkaas waaye, your adiga, sister ma walaashaaba? Markaas wuxuu leeyahay, B ayaa jawaabaya, wuxuu leeyahay no. B ayaa jawaabaya, no, she is ayada my mother, waa hooyadaye, ma aha walaashay. Maxaan dhahay? B ayaa jawaab, bal fiiri ah. No, mayuu leeyahay. She is ayada my mother, waa walaash, waa hooyaday waaye. No, she is my mother, waa hooyaday ayuu leeyahay. Marka qaybta kale ayaa u gudbaynaa, cashirka aad ayuu u dheeryahay. Qaybta kale ayaa u gudbaynaa, next page. Marka B ayaa ka jawaabaysa, waxay leedahay yes, I have aniga two brother, waxa ila dhashay laba gabdhood. B ayaa jawaab, bal fiiriya. Yes, I have aniga two brother, laba gabdhood ayaa la dhalatay. Two sister aan dhehe, laba gabdhood ayaa la two sister, laba gabdhood ayaa la dhalatay, sorry. A ayaa jawaabaya, what does your father do? Aabaha muxuu sameeyaa? What does sameeyaa your father, aabaha do uu sameeyaa? B ayaa hadlaya, wuxuu leeyahay he is farm, waa beeraley, aabahayga waa beeraley. He is farm, aabahayga waa beeraley. A ayaa jawaabaya, A ayaa hadda waxaan leeyahay are you married? Miyaad guursatay? Are you married? Miyaad guursatay? Waa naag qofka dumar waaye. B ayaa jawaabaya no, I am single, waxaan ahay keligay ayaan ahay, weli aniga ma guursan. I am single, waxaan ahay keligay, ma guursanin aniga. A ayaa jawaabaysa do you live in Muqdisho? Do you live in Muqdisho? Muqdisho miyaa ku nooshahay? Markaas B ayaa jawaabaysa no, I live, waxaan ku noolahay in Ceelasha Biyaha. I live in Ceelasha Biyaha ayaan ku noolahay. Does your family live in Ceelasha Biyaha? Ma waalidiintaada miyaad kula nooshahay? Does your family live in Ceelasha Biyaha? Ma waalidiinta ama familkiina miyaa la nooshahay? B ayaa jawaabaya no, they live in Berbera. Berbera ayaan ku nool huu leeyahay. Berbera ayaan ku noolahay, ma ku nooli meesha. A ayaa jawaabaya, wuxuu leeyahay what would you like, maxaad jeclaan lahayd, to come inaad noqotid, when you grow up, markaa weynaatid maxaad jeceshahay inaad noqotid? Bal fiiriya, what would you like to come, what would you like, aad jeclaan lahayd, to come inaad noqotid, when you grow up, markaa weynaatid. Maxaan leeyahay marka? B ayaa jawaabaya, wuxuu leeyahay I aniga wanted, waxaan jeclaan lahay, to come inaan noqdo, a teacher, macallin ayaa inaan noqdo ayaan doonayaa ayuu leeyahay. I want, waxaan doonayaa, to come inaan noqdo, a teacher, macallin. Markaasaa jawaabin, waxaan leenahay what do you wanted? What do you wanted? Adigana maxaad doonaysaa? Want to be when you grow up, adigana markaa weynaatid maxaad doonaysaa? Adigana markaa weynaatid maxaad doonaysaa ayaa la leeyahay. Markaasaa uu leeyahay I aniga want, waxaan doonayaa, to be inaan noqdo, a dentist, inaan noqdo dentist, dadka ilkaha xaggooda ka shaqeeyo, dadka ilkaha ay ka halaabaan sidaas biraha loogu xirto ayaa la yidhaahdaa dentist ayaa noqonayaa. Muxuu leeyahay what do you wanted to be when to your grow up? War markaa maxaad jeclaashahay? Midaa sheegtay teacher. Kan kale wuxuu leeyahay I want, waxaan jeclaanahay, to be a dentist, inaan noqdo dentist. Kii horaa wuxuu sheegtay what would you like, maxaad jeclaanahay, to come inaad noqotid, when you grow up, markaa weynaatid.
I am, uu leeyahay, I aniga, wanted waxaan to be, waa be ka hadlaysa. I wanted waxaan jeclaan lahay, to come inaan noqdo, a teacher, macallin ayuu sheegtay. Kii kale marka muxuu dhahay? Kii muxuu dhahay? What do you want to be want you grow up? Adina maxaad jeclaan lahayd haddaad weynaatid? Markaasuu leeyahay, I want waxaan jeclaan lahay, to be inaan noqdo, a dentist, dentist inaan noqdo. Marka saaxiibada channelka ku xiran, mar alla markuu cashirka idin soo gaaro, hadduu Ilaah raali ka noqdo, noo share gareeya, subscribe-ka noogu dadaala, like-ka, si uu meelo badan noogu gaaro. Waa soo dadaalinaa, dadaala. Like-ta wax badan bay tartaa, inaad like-ta noo saartiin, subscribe-ka noogu dadaashiin, hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Insha Allahu soo dadaala, waa dadaalaynaa. Hal qof iyo laba qofna noo gaarsiiya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo nabadgelyo, isku soo noqod wanaagsan saaxiibada channelka ku xiran. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.